Nimcaan Hilaac waa nin hobala oo ka heesi jiray Hargeysa. Maraykan buu tegey, Dhulbahantuu heestay. Caawa hadduu Hargeysa yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi show kuma qabsan karo.
Dawarsade isagii hooyadii aabiyo.
Maxaa inuu geeyay markaa shay inay ka qaada Hargeysa? Xamar baa saasa maanta ay show
Wuu bariis doontay dee, wuu bariis doontay, bariiskii buu go'ay, laakiin naagtan bariis may doonan, ninkeeday raacda, sharaf bay ku tagtay.
Ninkeeda hee.
Raacdayo, sharaf bay ku tagtay.
Haye haye haye.
Haye.
Bartaa ku jeeji sheekadan wada ciyaar.
Yaa kadaysaa?
Bas bartaa ku xidhi.
Aan ku arkayna, adiga cuqdad baa ku haysee.
Wallahi inay aniga waa taqaanaa xagga nadiif ka ahay, qalbigayga nadiif yahay. Xagga ummadda Ilaahay waa iga taqaana inaan nin cugdada ahay. Ee maya, waxaanaad bustaa saaraysaan baan diidaya ee haddana labadooda miraad dilaacatiin.
Waa inantani maxay hore adiga su-aasha ka jawaab ama dhifiqoo bakbak looma baahna. Inantani hore miyay u tagtay? Waa maya. Ninkeedii bay raacday, ninkeedii baa yidhi waar waxaan laysku hayo, waxa laysku yaa ka weyn gabadhan anigay dhabarkayga ku jirtaa, ha laga xishoodo, hana la soo dhaweeyo.
Sax. Haddaba
Wixii hore dhagayso, wixii horena liqa buu liqa. Anaa ku raacay.
Sheekada gabadha Iyo sheekada social media tala waa kala laba. Sheekada gabadha ay ku tagtay hadda aad noo sheegayso iyo sheekada social media aad ka hadlaysaa.
Adigu horta halkaad kaga jirtaa media? Ma waxaad kaga jirtaa qaybta iimaan li'ida iyo koobiska?
May kagama jiro meel.
Ora haddaba YouTube-ka ku qor markii lasoo dejiyey, markii wuxuu yidhi inanku, markii lasoo dhaweeyey, markii ay Xamar yimaadeen, kelmadaha uu yidhi, kelmaduhu isticmaalay weydii, YouTube-ka ku qor. Wuxuu yidhi waar wax kastoo ay ku samayso waa liqaysaan reer Xamarow.
Annay maqal, Amiir Mawliid waa inta nina Isaaqa social media ku jirta mid aanan soo fariisan male. Mid walba wuxuu ku leeyahay gabadha iyadii baa loogu diiday Xamar inay kasoo qabsato show.
Waa been.
Kiina raacnaa markaa?
Waxaad raacaysaa anaa hadda ku daawasiine, moobilkaa ii dhiib, anaa ku daawasiine, stage.
Haye.
Joog joog, naa moobilkaa ii dhiib nayaahe.
Anigu garan maayo, lacag cayban kugu shubaya oo lacag ban kaasoo shubanaya.
Anaa ku daawadsiinaya, joog, tuushka ha carar, waxaanad ogeyna ha ka jawaabin, qof weyna waa tahay, ilmo yarna ma tihid.
Haye, haye.
Ama xaqiiqda ogow ama annaga ha noo bidhbidhlayne, halkaa fadhiiso.
Waxaan ogaanaa waxaan ka dhalinyaradiisa oo dhan goor baa nala soo celiyey.
Waxaad igu qortaa soo dhaweyntii habboon, sida loo soo dhaweeyaan dhifiq tusaya iyo kelmaduu isticmaalay, ha soo dhaweyntii.
Shagu wala qabanayaaba.
Waar markay Xamar ka soo degeen ba kundhashoogu aaba daryaanaan ku cayn, dhifiqoo naga taga daba.
De maxaa ayda keenay? Jawaabi waxaa tahay la su'aale.
Na dhagayso, annaga dadka noo dhagaysan xanuunsanaya waalwaalane.
Dee saa idhe, waxaad igu tirahaa Amiir iyo colkoodu way xanuunsanayaan igu dheh.
Ii dilic. Kuu lahaa ee gabadhiina waatan waatan waatan.
Xamar baa lahaa horta, marka meelahaas way kugu tahay odayaal Xamar aa lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wada horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiin ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeebo waaye. Waxaad u tihiin ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad uga soo qoraysaan liga joojiya. Bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Waxaa waaye insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo habeenkaasna waxaan wadnaa show aad u qurux badan, 13-ka bishoo dhacaya habeenka 14-ka soo galayso, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Habeenkaas noo ballaa, habeenkaas arki doonaa. Waxaana idiin wadaa reer Muqdisho, reer Xamar baa lahaa horta, marka meelahaas way kugu tahay odayaal Xamar aa lahaa.
Ma aragtay eeyaa odayga
Ninkan waxba muu sheegin, waxba kama hadlin ninkan, la raaci karo. Ay waxaan tixraacana ninkan kama hadlin. Waxaan idiin wadaa waa ahay dee gabadh buu wadaa qarqarsay qarqar xaygaygi.
Waa muraara dilaacay.